Afka dhinaca galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxaa diyaar ku ah soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland kumanaano kasii shacbweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo aan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaana madaxweynaha oo daqiiqadaha soo socda ku soo fool leh halkan oo magaalada Ceerigaabo ah ayaa waxaan wax ka weydiinay dadka dareenkooda siday u soo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Saaka waa subax khayr qabta, waa subax rooban, waa subax nabada. Waxaan halkan u taaganahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gobolka ku sugnayn kolley wasiirahan ka mid ahaa ilaa 7 maalmood. Waxaanu qabanqaabinayna soo dhoweynta madaxweynaha, si fiican bay noogu socotaa. Waa yeelkii, salaadiintii, cuqaashii, dhammaan bulshada saaka ciduma kala maqnaa.
Nasiib u yeelatay Ceerigaabo inay tahay in lagu soo khatimo oo waxa kuuri haddii laba kuurayahay aan saaka soo dhaweynayno madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii waxaan uga mahadcelinaynaa bulshada reer Ceerigaabo qaabka ay u soo baxeen.
Yaal guud leh oo komishineer leh oo xildhibaano leh oo horkacaya gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Salmaan Yuusuf Cali Koore, caqiladii, odayaashii, dadweynihii, dumarkii, ciroolihii, ciyaalkii, saaka waa laisugu wada yimi.
Aad u wanaagsan, soo dhoweyn leh, shacab u heelan madaxweynahooda siday u soo dhoweyn lahaayeen ayaa halka isugu yimid. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaaga Ceergaabo, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Anigoo ku hadlaya afka shacabka degmada Maydh, waxaanu si mugle oo miisaan lagu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo u taagan afaafka magaalada Ceerigaabo inaannu si kala yabaaba u soo dhoweyno. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, haddaanu nahay reer Maydh, waxaanu kuu soo dhoweynaynaa si mugle oo miisaan leh.
Waxaan halkan aan taagannahay afaafka hore laga soo galo magaalada Ceerigaabo. Waxaa shacabka reer Ceerigaabo ay si mug iyo miisaan leh aad iyo aad ay ugu soo baxeen madaxweynahooda oo ay u soo dhoweynayaan. Gobolka Sanaag wuxuu noqonayaa safarkii guusha madaxweynaha gobolka gala kaalinta koowaad marka laga soo bilaabo degmada Garadag oo si weyn loogu soo baxay, degmada Ceelafweyn oo si weyn loogu soo baxay, ilaa tuulooyinka u dhexeeya magaalooyinka iyo degmada Ceerigaabo aynu haddeer joogno. Shacabka reer Ceerigaabo aad iyo aad iyo reer Sanaag aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidaa miisaanka iyo muggale ee ay u soo dhoweeyeen.
Wuu guddoonayaa. Waxaanu kaaga mahadcelinaynaa waxqabadka badan aan halkaa maanta aan ugu soo baxnay, waxqabadka badan aad ka qabatay gobolka. Number one, waddada ugu horeysa ee dekedii degmada Maydh oo aan anagu ka soo jeedno. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dhammaan gobolka Sanaag gacmo furan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi. Waxaan leenahay, soo dhow madaxweyne, waxaa halka kuu tagana waa ummadaadi, aad iyo aad baa lagu soo dhoweynaya.
Maanta ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii nabada, magaaladii nabada, shacabweynuhuna dhammaantood oo diyaar, bulshada qaybaheeda kala duwanaa.
Soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhawow gobolka Sanaag oo barwaaqaha oo nabada. Si fiican baanu u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Soo dhawow waanu leenahay gobolka Sanaag, dadkiina diyaar buu ku yahay.
Gobolkii awowayaasha, gobolkii laga soo tafiirmay, gobolkii Soomaali iyo geeska Afrikaba laga tafiirmay ayaa saaka lagu soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhaweey reer Sanaag oo aan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa lagu soo dhaweynayaa degmada Ceerigaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka muuqata halkan in soo dhoweyn qarani dadkii oo dhan ay isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan madaxweynaha u soo dhaweynaynaa, waana salaamaynaa.
Waxaanu ku sugannahay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaanu u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag, degmadii Ceergaabo, oo aan kuu hadhin, ku kala hadhin bari iyo galbeed, adiga iyo wasiiradaada, dhammaan madaxda sharafta leh. Waxaanu u taagannahay 3 maalmood inaanu kugu soo dhoweyno, annagoo ku rabna kaliya laab baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Somaliland soo dhawow baanu leenahay, annagoo salaadiintii gobolka ah.
Niyad furan, qalbi furan, soo dhowow, soo dhowow, waa beledkaagii, waa dalkaagii.
Waxaan halka ku soo dhaweynaynaa madaxweynihii qaranka. Waxaan leenahay ku soo dhaweyn gobolkii Sanaag, degmada Ceerigaabo oo nabada. Waxaan ku leenahay madaxweyne ku soo dhawow, annagoo kuu heegana. Waxaan ku leenahay madaxweyne ku soo dhawow magaalada madaxdii gobolkii Sanaag, degmadii Ceergaabo.
Joognaa degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag baanu joognaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Somaliland. Ku soo dhawow waan leenahay gobolkaagii, gobolka Sanaag ku soo dhawow, degmada Ceerigaabo ku soo dhawow. Annagu ilaa xalayto dadka halkan u taagnaa, dadku aad iyo aad, aad iyo aad buu heegan u yahay. Ilaa iyo xalay waa taagnaayeen. Munaasabadda sharafta leh ee maqaamka weyna ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmadii Ceergaabo, magaalo madaxdii, qalbi furan iyo kalgacal iyo kalsooni iyo haddii nabadgelyo.
Tuurta bannaan baanu taagannahay. Waa madaxweynaha la soo dhoweynayaa. Madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, dadka xiisuu kuu qabaa, in badan baad naga maqnay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa oo aan u taagannahay oo dadweynihii gobolka Sanaag oo ka kooban degmooyinkiisa iyo degaamadiisa, miyi iyo magaalo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka ayaanu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaan u taaganahay waa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, soo dhawo baan ku leenahay, ku soo dhawo gobolka Ceerigaabo, waa laguu heelay, adaan halkuu taaganahay iminkana.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha aad ku jeclahay. Madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Madaxweynaheena qaranka Somaliland ayaanu u taagannahay soo dhaweyntiisii. Waxaan leenahay madaxweyne, guuleyso, guuleyso madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow. Walaala, maasha Allah, halkan waxaan u taaganahay soo dhaweynta madaxweynaha, madaxweynaheeni qaranka oo gobolkii maanta ugu dambeysay ee gobolladii bariga maraya. 7 casho aan u taagnayn inuu soo galo aan xiisaynaynay. Maanta galla habadda oo lixdii halkan aan joogay anigu waxaan la rabay soo dhaweyntan aan cidina iga horreyn.
Waxaan halka u taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaanu soo dhoweyno. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhawow gobolka Sanaag, ku soo dhawow magaalo madaxda Ceergaabo. Waa reer Sanaag aan sooc lahayn. Waxaan u taaganahay soo dhoweyntaada.
Aanu u tubannahay, aanu u soo baxnay oo ilaa xalayta 5tii aanu halkan u tubnayn. Baryahana aanu halkan aanu sugaynay waftigaa nooga imanaysay Hargeysa ilaa gobollada kale, madaxweynaha iyaga qaranka iyo waftiga uu hogaaminayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay mudane Muuse Cabdi Xidiid baan leeyahay, soo dhawaaw.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa qubaadka maanta taaganahay mudane Muuse Biixi, madaxweynaha iyaga. Madaxweyne, soo dhawow baan ku leenahay, dalku waa dalkaagi, wadanka Somaliland.
Maanta waa ku heelanahay, gurihii waa soo xidhnay, hawrihii waa soo dareerinay, maanta waa kuu taaganahay.
Dalka soo dhaweyntii madaxweynaha, ku soo dhawow baan ku leenahay gobolka Sanaag. Aad iyo aad hambalyo, hambalyo, waan ku soo dhaweynaynaa gobolkii awoowayaasha. Ku soo dhawow baan ku leenahay mudane madaxweyne, in badan baanu ku sugaynay, soo dhawow.
Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.